Xaqiiqooyinka siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabeynaya Geeska Afrika. Daqiiqado ama macnihii wakti waan idin siin doonaa aada hadashaan oo doodda aad qeybtiina ka qaadataan. Qofkii doonaya inuu hadlo fursad waan u siin doonaa biidni illaahi baari. Stuudiyaha walaalkaa isaga waxaan u malaynayaa ama qadka ayaa ka culus ama hadda macnihii kolley qadka waa uu galay. Hadduu qabto macnihii fursaddiis waa siin doonaa. Doodda way noo furan tahay. Ma arkaysa dalka xaaladiisa meeshaasay maraysaa. Kala guur baa jira. Beesha caalamka iyo William Ruto iyo Maraykankana xaaladahaasi ma arkaysa macnihii ciidamada ATMIS ayay ka wada hadleen. Xasan Sheekh Maxamuud sirtiisi William Ruto ayaa fashiliyey, White House-kuu ku fashiliyey. Marka hadda waxaan soo dhaweynaynaa walaalka na soo wacay oo aan dib u wacnay. Soo dhowow, hallo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ha ku maqashaan?
Waa ku maqalnaa, ku soco.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idaacadda SMC walaalaha Soomaaliya dhegeysan salaamayaa. Waxaan rabaa Soomaaliyeed inaan u caddeeyo halka midnimo ka filaynay siyaasaddii Soomaaliya maanta 300 digrii bay iswareejisay. Waxyaabo badan oo caddaynaya inay iswareejisayna way inoo muuqataa in madaxweyne Xasanta hamiyo in dadka ay ATMIS ka baxdo. Arrintaasna waxay shaki gelinaysaa in Xasan dowladnimada Soomaaliyeed uu maanta meel halis ah u kaxaynaya. Midi kale waxaan rabaa inaan dadka la wadaago AMISOM ATMIS imaanshaheeda dalka Soomaaliya ka bixitaankeeda wax madaxweynaha Soomaaliya oo go'aan maaragta dictatornimo uu ku gaari kara ma ahan. ATMIS waxay ku jirtaa sharci UN, waxayna ku bixaysaa sharci UN, sababtoo ah dalkan dhaqaale baa galay oo balaayiin dollar ah, ilaa iyo ma gaarsiisna heerkii oo maaragta maanta isku filnaanshaha dowladda dalka Soomaaliya laga rabay. Taas aan helina AMISOM ATMIS-ka bixi doonto. Laakiin waxaa muuqata in Xasan maanta uu quursi siyaasadeed taagan yahay oo nimankii shalay markii dalka uu anayay kursiga uu ku guuleysanayay garbihiisa taagnaa oo maaragta xumaan isanba ku taageer maanta garbihiisa ka baxeen inta badan. Kuwa soo harayna qaarkooda siyaasad ahaan doonaya inay si fiican ay godka ugu ridaan oo ay ku fashilaan in yar mooyaane oo isaga taabac u ah. Waxaa kaloo aan ognahay Xasan qorshaha looga soo dhiibay Djibouti ee ah inuu dalkan ku hogaamiyo isagana kursiga uu joogo, inuu saddex qeybood ahaa hore SMC baan ugu sheegnay. Maantana saddexdii aan sheegnay hal ka mid ah ugu fashilmay, halka labaad ayuu hadda guda jiraa oo ah inuu dalkan Xasan maanta ka shaqeynaya inuu oo macnaa diyaarinaya istaraatiijiyad ah inuu ku xoog ku joogo. Balse Ismaaciil Cumar Geele iyo isaga waxaad moodaa siyaasadoodii hadda damcii hore ay lahaa u muuqanin labadoodba. Hadda Xasan lagula taliyey in maamul goboleedyadii uu maaragta dagaal maaragta fawda ah siba laba maamul goboleed ugu adag, Puntland iyo Koonfur Galbeed. Midda Koonfur Galbeed hadda way ku socota, dagaalkana wuxuu ku bilowday qaab siyaasadeed gobolka Shabeellaha Hoose sida aan ognahay, oo ayaanba madaxdii beesha Biimaal oo qaar heer maaragta dhaqan ah iyo siyaasiyiintii beesha Biimaal dowladda federaalka ku matelay inay waayaanba number 50 ilaa iyo intuu dhexeyso ay ku sugnaayeen, iyagoo ujeedkooda u ahaa inay beeshooda iyo maamulada madaxa maamulada gobolka Shabeellaha Hoose inay ka gadaan fikradda Xasan Sheikh uu xambaarsan yahay, si gobolka Shabeellaha Hoose si toos ah Xamar maaragta loogu soo biirin lahaa.
Iyadoo taas ay jirto, waxaan dareemayaa maamulka Koonfur Galbeedna arrintaas inuusan aad iyo aad ugu feejigneyn, oo Lafta Gareen xataa hadda sida muuqata lagu mashquulinayo Baydhabo, loo adeegsaday Aadan Madoobe oo ah nin aan laysku halay karin siyaasad ahaan iyo beel ahaanba aan laysugu halay karin, oo maaragta isagoo og inuu matalaada Koonfur Galbeed uu ku joogo kursiga, maantana awooddii oo maaragta shalay garab lagu siiyey inuu dadkiisa kula dagaalamayo, aad baan ugu xumahay. Taasina waxay ku xiran tahay sida dadka reer Koonfur Galbeed ay isaga difaacaan. Adigoo ninka ka dhashay aanan iska difaacin waxa uu soo maleegayo, iskama difaaci kartid ninka kaloo shisheeyaha ah oo aan maaragta deegaan ahaan iyo dad ahaanba aan kaa soo jeedin. Taas waa mid khusaysa reer Koonfur Galbeed. Markaan dowladda federaalka usoo laabto, Xasan in dalka uu ku bilaabay dictatornimo, waxaa dhacday in Facebooka laba erey ninkii kusoo qoraba maanta guriga loogu dhacayo, oo maanta ay ugu dambeysay wiil abukaato ah oo mar dhow jaamacad soo dhameeyey oo hadda meel maktab furtay, oo maaragtaa qoraal yar uu soo qoray maanta taliya ku-xigeenka saldhigga booliska degmada Howlwadaag oo goobtiisa shaqo uu ku afduubtay, oo islamarkaana afduubkii isagoo aan ujeedadiisa la gaarin uu dhex ku fashilmay. Marka khatartaas ayaa dalka iyo gaar ahaanba caasimadda Muqdisho ka bilaabatay in maaragta dadkii la jujuubo. Waxyaabahaasoo dhan waxay muujinaysaa Xasan dal iyo dadba inuusan dan ka lahayn, oo maanta Soomaaliya ay u baahan tahay inay iyadu ay tashato. Siyaasadna haddii ay ku timaado ficil iyo aargoosasho, dal laguma hogaamin karo. Xasan wuxuu ku yimid ficil iyo aargoosasho, siyaasaddiisana way fashilintay, wuxuuna xaqiiqsaday inuusan marna dib damba kursiga Soomaaliyeed uusan kusoo noqonayn, haddii ay doorasho dadban tahay iyo haddii doorasho qof iyo codba ay tahay. Puntland oo aad iyo aad Xasan u dhabarjabisay siyaasadda gudaha iyo midda dibaddaba, taasina waxaa keentay madaxweynaha awooddiisa waxay ku xiran tahay dastuurka dhexdiisa inuu dowladnimada ku hogaamiyo. Markii Xasan uu dastuurkii fargeliyey, uu ka leexday, ayaa keentay in maanta dhan walba loogu adkaado.
Su-aal haddaan ku weydiino, dowladda Maraykanka.